Bannaan bixi adduunka Bashiir Nuur soo baxayey, bilmowluuday aheede yaa Rasuulallah. Nin baabka saciira basiid ku arkow, adduunya balaysay bilaash noqoye. Jaha Ilaah ujeedya jamaca Qur'aan la siiyaa Xabiib Nuur Muxamed Jibriil umeerinahayaha yaa Rasuulallah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Waxaa noo timid maanta baraaruga bulshada Banaadir. Ay noo yimideen, waana soo ziyaarteen oo maqleen masawirahan iyo waxaa arkeen masaajidkan oo Faqradiinka oo Shingaani u dhexeey oo Xamar Weyne lahaayeen. Talyaaniga jidkaan marsii milano shanta dishoota meesha lasoo dhisay Talyaaniga marsii. Marka meeshaan waxa waaye Beytullaahi waaye. Waxaan rabnaa bulshada Banaadir oo noogu yimideen ziyaarada, waxaan naga baryaynaa garabka inaa naga gashiin masaajidkan in la dhiso, la suubiyo. Beytullaahi waaye. Dadkaas oo meesha iibsadeen, hadday rabaa hotel ha ka dhigtaan, hadday rabaa ha ka dhigtaan. Aniga waxaan jiraa, aniga cumrigay 1925 aan dhashi ma kasteen halahaan cumrigay beled kalen joogi, meel uma bixin. Ilaahay aan tugay, waayeelaan ahay. Waxaan naga baryaa bulshada Banaadir inaad garabka naga gashiin oo meeshaan beydkan si loo dhiso garab noogu siisiin. Waa kana ninka igu xigayna, waa kana abookey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ku faraxsannahay odayaasha oo wax noo himideen, waa bulshada oo Banaadir, bulshada Banaadir noo himideen baraaruga. Haa, anaga waa marka hore aniga xaajiga lamadayna waa isla marka hore anaga iyaga musawirkay waxay kasoo arkeen magaciisa Facebook ay kasoo arkeen. Baraarug ahaanayna u himadeen inayna baraarujiyaan ahaan, bas taasaan ku rajeynaa. Hadda waxaan jecelnahay iyagii inay maanta wax nool qabtaan. Walaalahayna waxaan rabnaa inay wax nool qabtaan. Anigii dadkii degaanka aan nahay, odayaashii aan nahay oo degaanka ahay oo Xamarweyn aan nahay, waxaan jecelnahay inay wax nool qabsado. Odayaashan hadda baraaruga noo himadeen inay wax nool qabsadaanaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka Banaadir la hadal gabartey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baraarug bulshada Banaadir, aada u mahadsan tihiin maadaama maanta noo imaadeen oo soo booqateen, codkeena ka dhegaysateen Facebooka. Masaajidkan Faqrudiin la lahaa, taariikhdiisu aaday u fog tahay. 226dii ayaa la dhisay masaajidkan. Waddadan waxaa marsiiyey gumaystihii Talyaaniga marsiiyey. Marka masaajidka wuxuu noqday laba qaybood: qayb ay ku hartay halkan gadaasheeda ah iyo qayb naga soo horjeedo. Qaybtaas naga soo horjeedo masaajidka waa dhisnaa. Burburkii dagaalada markay dhaceen ayaa madaafiic, maadaama oo ku yaalay meel oo xuduud ah oo ku yaalay oo qadka cagaaran, madaafiicda ku dhacday ayuu la dumay. Waxaan isku daynay inaan dhisno, waana laga hor istaagay dhowr jeer oo haddana lacagtii aan u awoodi weyn aan ku dhisno. Maadaama hadda dhismihii aan diyaar u nahay rabnay inaan dhisano, ayaa waxaa la yidhi waxaa la soo siiyey xafiiskii iskaashatada meeshan ku yaalay ayaa dowladda soo bixisay. Ninka la soo siiyey ayaa wuxuu ku darsaday dhulfidsi ahaan masaajidka qaybtiisu galo galay. Dacwo ilaa waxaan gaarsiinay wasaaradda awqaafta, wasiirka awqaafta waa ogaa arrintan, waa la socdaa, ilaa madaxweynaha waa gaartay. Maadaama arrinta saas ay tahay, annaga awowyaasheenna ayaa bixiyeen dhulkan zoonaha aan degannahay awowayaashaana bixiyey. Awowayaasheenna maadaama ay u tahay sadaqo jaariya ay u tahay, u socoto ajirkooda u socoto, annaga iyo nabadoonkaygii iyo nabadoonka Moorsha waxay u taagannahay maanta wax adduunye aan ka rabna meeshaas ma laha, laakiin waxaan ka rabnaa keliya beedkii Ilaahay shalay oo ahaa inuu ahaado. Waxaan madaxweynaha iyo dowladda aan ka codsanaynaa, waxaana diyaar u nahay in aan dhisanno. Waxaan codsanaynaa fasaxa nala siiyo dhulkaas aan ku dhisan karno.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Faa'ise Cali Boolaay. Waxaan ahay xokayaha dimuqraadiyeynta baraaruga bulshada Banaadir. Maanta waxaan taaganaha, waa ujeedaan, waa masaajidkii Faqrudiin hortiisa. Waxaan ka soo horjeednaa, aan leenahay mar kasto dowladda inay waxyaabaha qaarkooda oo fool xun sida masaajidyada iyo meelaha ah taariikhiinta ah inaan la taaban.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay waddankan adaa mas-uul ka ah, madaxaan meel ka sarraysoo la salaaxa ma jirto, waxaadan adiga ogeyn qof suubin kara ma jirto. Madaxweyne, waxaan u baahannahay dadka reer Banaadir horta si gaara inaad markasta u fiirisid. Banaadir dhulalkooda dhulal la dhici kara maaha, dhulal xaashiyo loo suubsan kara maaha, dhulal loo imaan kara maaha. Waa og tahay wax dhul Xamar la yidhaha, markii Xamar la yidhaaho oo Banaadir la yidhaahdo, qolada keliya oo caddaynta dhiibi karta waa reer Banaadir oo la og yahay, waa lama taabtaan. Madaxweyne, wixii reer Banaadir ay mas-uul ka tahay ama iyada ay leedahay waa mas-uul. Madaxweyne, tan aan hadda ka hadlayna maahane, kuwa kale waa ognahay hadda meelaha loo soo socdo, kuwa kaloo loo soo socdo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay yaa la isku dayin, because Banaadir, reer Banaadir waa reer Banaadir. Dhulkooda dhul warqad hadda cusub loo soo goosan kara maaha, dhul la dhihi kara maaha reer Banaadir ma laha la dhihi kara maaha. Mid horaan foolxumadeeda u soo joogna. Madaxweyne, ma rabno qof reer Banaadir oo oynaya ama dhulkiisa ama xaqiisa ka oynaya, madaxweyne, inaan aragna maaha. Adiga iyo dowladdaada iyo ra'iisul wasaarahaada waxaan cod dheer, anigoo gabar reer Banaadir ah oo Faa'ise Cali Boolaay ee i dhibayso waxa dadkayga maalin kasta loo geysanayo, inaa madaxweyne laga ogaado, la fiiriyo, aad tiraahdo meel reer Banaadir degan yihiin lama taaban karo. Adna waa og tahay, Ilaahna waa og yahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dhulkan waa masaajid Baytullaahi ah. Baytullaahina waa og tahay waxa ka imaan doono. Xataa haddii la dhisto maanta oo xoog lagu qaatoo la dhisto, madaxweyne, uma malaynayo in lagu nagaan doono. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay adiga yaan annaga talada kuu dhiibnay. Madaxweyne, waa inaad wax ka qabataa, waana ogahay inaad wax ka qabanaysid. Haddaa cod reer Banaadir aa maqasho inaad cod ka qaban wax ka qabanaysid waa ognahay. Madaxweyne, masaajidkan dhowr jeeruu soo noqnoqday, hadda ma bilaabanin dacwadiisa, dhowr jeeraa dacwadiisa soo noqnoqotay. Madaxweyne, waxaan rabnaa iyo ra'iisul wasaarahaada iyo dowladdaada inay mar dambe soo noqonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا magacayga waa Xuseen Macal Iimaan. Arrintan meesha loo taagan yahay Facebookan ku soo arkay, wax laga damqaday noqotay. Saaxiibadayda iyo bahda Baraaruga Banaadir yaan isku ra'yi darsannay, yaan soo wacay. Arrintaas arrin aad u kulul bay noqotay. Codka odayaasha masaajidkan hor taagan markaan Facebooka ka aragnay oo odayaasha Baraaruga Bulshada Banaadir aan isku ra'yi darsannay oo aan soo wacay, arrimahan xaalku waa sidee aan idhi, aad bay noo kululaysay, aad bay noo gubtay. Yacnii dhul la boobo way soo dhaaftay bahasha. Faa'iisa, adu madaxweyne aad la hadloo haysaaba, arrin madaxweyne u baahanba maaha arrintan. Madaxweynaha arrimaha qaranka guud baa la rabaa in uu kor ka ilaaliyo, laakiin arrintan waxaa ku filan duqa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, guddoomiyihiisa ayaa ku filan intaan meel kaleba la aadin oo maaragtay howlo kaleba aan la gelin. Waxaa ku filan wasaaradda awqaafta, agaasinka masaajidada ayaa ku filan. Marka qayladhaantii markii dowladda hoos ka duntay oo waxba la qaban waayey, ayay qayladhaanta mar walba waxay aadaysaa prime ministerka iyo guddoomiye barlamaan iyo madaxweyne ay aado haysaa. Aawi dadkii howshaan lahaa? Odayaashan qaylinaya gobolka Banaadir maamulkiisii iyo dadkii dhulka qaabilsanaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir u weyn yahay iyo wasaaradda awqaafta qaybta masaajidada ayaa la rabay inayn soo dhaafin bahashaan. Markii la arkay oo Facebooka lagu arkay oo odayaasha cabashadooda la arkay, in la daba qabtay ahayd. Annaga hadda badda xeebteedaan taagannahay, masaajidkii Faqrudiin hortiisaan taagannahay. Odayaashii iyo dadkii masaajidka maamulayay oo awoowyadooda dhulkan bixiyeen baan la joognaa, iyadoo ay soon tahay oo weliba jimco ay tahay. Sababta aan qorraxdan u taagannahay oo na soo kicisay arrintaa darteeda waaye, in xaqa loo hiiliyo ayaan u soo kacnay. Waxaana nahay dad ku dhac iyo dhiiranaan u leh dowladda inay la hadlaan, dowladda inay la hadlaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir la hadlaan, wasiir kasta la hadlaan, madaxweynaha la hadlaan, prime ministerka la hadlaan, cid kastoo dowladda inay la hadlaan dad ku dhac iyo dhiiranaan u leh baan nahay. Maxaa jira?
Dadka dowladda u shaqeeya kulligood inta hadda joogta, anigaba dowladd waa u soo shaqayn jiray, hortoodaan dowlad ka soo ahaa agaasime, oon xilal badan ka soo qabtay, oon barlamaan ka soo qabtay, oo wax badan aan ka soo qabtay, oo oon muxuu ahaaye. Markaad dowladda u shaqaynaysid, macnaheedu waxa waaye maamooyinkan iyo odayaashan iyo dadkan meesha taagan iyo kuwa caanaha gadaaya lacag laga qaado canshuur aan mushahar ahaan idiin siinaa, annagaad noo shaqaysiin, faro madaxweyne laga bilaabay ila kan ugu hooseeya. Maxaa jira, dadka mushaharka canshuurtaas wax ka qaadanaya anaa ka mid ahaan jiray. Markaad dowladda u shaqayso ood shaqooyinkaaga iyo tabakaayadaada iyo hawsha aad ka shaqayn jirto aad ka soo tagto oo aad naf baddo ood ilmahaaga biilkooda u soo doonato dowladda oo dadkan canshuurtooda aad soo raadsato, macnaheedu waxaa waaya inaad warkeenna dhegaysato. Warkeenna dhegaysta, annagaad noo shaqaysiin. Arrintan masaajidka iyo hadda geebtaas la sheegaayo iyo qaybtan waxaa u dhexeeya laamigaana u dhexeeya, videoga idinku tusi doonnaa. Laamigan waxaa jebiyey waagii Talyaaniga. Wax alla waxaan ka qabna male. Talyaaniga waagii dhulkan ay jebinaayeen fikrad fiican bay ahayd. Maxaa jira dheh, wadda intaan la egoo laami ah xaafaddaanu dhanba male. Laakiin masaajidka hadduu laba qaybood noqday oo laamigii uu dhex maray, masaajidka bari iyo galbeedba laamiga unbaa u dhexeeya mogi, labada dhulba labada dhuloo masaajidka ay leeyihiin waay. Marka annaga hadda waxaan awood u leenahay madaxda iskaashtooyinka aad carabka ku dhufateenaan naqaanaa oon saaxiibbo nahay, madaxda gobolka Banaadir baan naqaanaa oon saaxiibbo nahay, madaxda wasaaradda owqaaftaan naqaanaa oon saaxiibbo nahay. Iyagaasaan la hadlaynaa intaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba aan la gaarin, iyagaasaan la hadlaynaa sababta masaajidka qaybtiisa loo boobaayo. Xogtaas waa soo hubsanaynaa. Iskaashatooyinka iyo qolooyinkan kale iyo owqaafta iyo gobolka Banaadir markaan la soo kulanno, wixii aan kala soo noqonnaan idinla soo noqon doonnaa, xog la hubaan idinla imaan doonnaa. Marka ma yeelayno waxaas kutumashada, ma yeelayno. Dalkan dabaqabashu u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo qayladhaanta hadda odayaashan ay jeediyeen. Ka warrama haddii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu joogi lahaa saacaddan, maxaa dhici lahaa? Xamar ii sheega hadla. Hadduu Farmaajo joogi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Sheekh Cumar Aadam, xoghayaha guud ee baraaruga bulshada gobolka Banaadir. Waan ka xunnahay horta awalan, aad iyo aad waxaan ugu xunnahay beyt oo beytullaahi ka mid ah in maanta qof shakhsi ah la siiyo, oo weliba xataa ah taariikh, meelaha taariikhiga ah ee waddanka oo loo baahnaa in jiilkeena ma ahe kuwa naga dambeeya la baro loo baahnaa. Sababtoo ah waxaan buwaagtay waxay ku qoran yihiin muqarada dugsi sare, masjidka Fakhrudiin, masjidka Arbac Rukun, waa masaajidada la xuso ay ka mid yihiin. Maanta in masjidkaa la burburinaa la dhaho oo qolo kalea loo gudbinaa in la dhaho, waan ka xunnahay haddaan nahay waxaa waaye dhallinyarta iyo guud ahaan macallimiinta baraaruga bulshada Banaadir, aadaan ugu xunnahay. Waxaan baaq u dirayaa, hadduu Ilaahay oggolaado, maamulka gobolka Banaadir, wasiirka awqaafta iyo diinta, agaasimayaasha kale, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha in soo fargeliya arrintan. Waayo masaajidku waa meel taariikhi ah, meel taariikhi ahna waddankaa u baahanba, waa astaantii waddanka waaye. Marka waxaa sidaas daraaddeedii inay ka soo hadlaan ee soo farageliyaan ayaan ka codseynaa. Wabilaahi towfiiq.
Raxiim. Anigoo ah Daa'uud Cabdikariim Shiraar, agaasimaha dhanka iyo dhalinyarta ee baraaruga bulshada Banaadir. Aniga iyo bahda baraaruga bulshada Banaadir iyo odayaashan Soomaaliyeed waxaan walaac ka muujihaynaa oo aan ka xunnahay in taariikhdii magaalada Muqdisho maanta la tirtiraayo. Taariikhda waxaa loo baahnayay in la dhowro, in la ilaaliyo, in midkaan kaydka taariikhda adduunka lagu daro farshaxanka masaajidka, hadday noqoto qaab dhismeedka masaajidka, taariikhda masaajidka, in taariikhda la ilaaliyaa la rabay. Meeshii la rabay in taariikhda la ilaaliyo beddelkeeda in taariikhdii la duminayo waa wax aan ka xunnahay waaye. Waxaa la dhahay ummad markaad rabtid inaad burburiso, waxaa la burburshaa taariikhdeeda. Soomaaliya waxay leedahay taariikh, burburka taariikhdeedana waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ummad ahaan ay u jabayso. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedaa jirto oo u baahan waddankooda inay wax ka ogaadaan. Haddii goobaha taariikhiga ah aanan dhalinyarta loo ilaalihaynin, dhalinyarta taariikh ummado kale baran doonaan. Waxaan leeyahay masaajidka hala ilaaliyo. Masaajidka oo keliya ma ahanee, goob kasta oo taariikheed oo Soomaaliya ku taalo in la dhowro.
Oo guddi gaar ahoo taariikhda Soomaaliya ilaaliyo xitaa loo sameeyaa loo baahan yahay. Waxaan ugu dambayntii fariin u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale waxaan fariin u dirayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan cid kasta ay qusaysa arrintan. Anoo ku hadlayo afka dhalinyarta, waxaan leeyahay noo badbaadiya taariikhdeenna. Waa mahadsantihiin.